Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland oo amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland iyo kuwa deegaanka ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, xilli go-aankii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Haddaba tallaabadii ugu xoganeed oo ay diyaarinayaan ciidankan, go-aankii ugu cuslaa oo halkaasi looga dhawaaqayo iyo howlgalladii ugu xoganaa oo maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in kulamadii ugu xooganaa ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee maamulka, saraakiisha iyo xubnaha kale, kuwaa oo maalmihii dambe si weyn isugu hayay arrimaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba deegaanadaasi? Haddaba tallaabooyinadii ugu cuslaa oo la diyaarinayo, haddaba tallaabooyinada ugu culus ee la qaadanayo iyo go-aanada lixaadka leh ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ay mar kale iska diideen baaq uga yimid waxgaradka beesha Dhulbahante, kaasi oo ku saabsanaa in la isugu yimaado qeybo ka mid a deegaankaas, islamarkaana si hoose loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya guud ahaanba beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise gaara leh ayaan qeybtan kusoo qaadanaynaa, daawadayaal. Marka hore aynu ku bilowno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulamo gaargaara la qaatay taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa siiyey fasaxii ugu dambeeyey oo ku wajahan sidii muddo kooban loogu soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaankaasi. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in deegaanada Sool iyo Sanaag muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dadka ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana deegaankaasi looga bilaabo howlgalkii ugu xooganaa oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi uga bilaabaan abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo military oo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ee ku dhumaaleysanaya goobahaas, xilli la bilaabayo howlgal xoogan oo halkaasi ka bilaabmaya iyo gulufkii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay goobahaasi uga bilaabaan howlgal xoogan oo lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta, isagoo tilmaamay in muddo kooban uu diyaar u yahay in deegaankaasi guud ahaanba looga ciribtiro kooxaha ku dhumaaleysanaya, islamarkaana muddo kooban lagu soo afjaro. Go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhigan in guud ahaanba goobahaasi durba ay ka bilaabmayaan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, howlgallo xoogan oo aan inaba caadi ahayn, xilli saraakiishu ay soo saareen go-aano lama filaana. Arrintaasi ayaa tusaale cad waxay u noqotay in guud ahaanba goobahaasi uu ka bilowday howlgalkii ugu xooganaa iyo guluf aan inaba caadi ahayn, taasi oo ka dhigan in ciidanku si weyn ay ugu sii qulqulayaan guud ahaanba deegaankaasi. Ciidamo dhowaan kasoo laabtay tababar ay ugu maqnaayeen gudaha dalka Itoobiya ayuu madaxweynuhu si weyn ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga bilaabo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintani ayay ku sheegeen saraakiishu inay tahay mid ay si weyn markaasi uga baaraandegayaan, iyada oo ay hoosta ka xariiqeenna in goobahaasi laga bilaabayo dhaqdhaqaaq xoogan iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba deegaankaasi uu ka bilaabmayo dhaqdhaqaaqyo military oo ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland. Maalmo ka hor, taliska ugu weyn ee gobolka Sool ee ciidamada Somaliland, taliska Oog, waxaa gaaray saraakiil uu hogaaminayay taliyaha cusub ee ciidamada militariga Jenaraal Nimcaan, kaa oo ay la socdeen saraakiil kale oo muhiima. Waxa uu mid mid u booqday goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala, iyada oo howlgallo waaweynna halkaasi laga bilaabayo.
Qorshahani waxa uu tusaale cad u noqonayaa go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan iyo howlgalladii ugu xoogganaa ee maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga bilaabayay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in goobahaasi ay ka soconayaan marka loo eego tallaabooyino milatari oo aan inaba caadi ahayn iyo howlgallo lixaad leh oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego amarka uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu tusaale cad u noqonayaa in guud ahaanba goobahaasi laga bilaabayo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay gadaal ka riixayaan saraakiishani. Ciidamada ayaa amar lagu siiyey inay bilaabaan deegaanadaasi, iyada oo dhanka kalena ay gaarayaan goobo ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo qudhoodu ay si xawli ah uga bilaabayaan qorshe xooggan oo lagu soo gabagabeynayo kooxaha goobahaasi ku dhumaalaysanaya. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa mar kale codsi u diray waxgaradka beesha Habarjeclo. Odayaashan ayaa sheegay in qaar ka mid ah waxgaradka beeshooda ay gadaal ka riixayaan colaadda deegaankaasi, hase yeeshee iyagu aanay dhibaato qabin, islamarkaana diidan yihiin in arrimahaasi si weyn loosii ambaqaado. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi ay noqonayso mid deegaankaasi mar waliba uu noqonayo mid colaad u jooga, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay diyaar u yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo. Odayaasha dhaqanka beesha Habarjeclo oo ka jawaabay hadalka kasoo yeeray waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa dhankooda sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo ay doonayaan marka culayska uu soo koray ciidankuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq militari in ay ku weeciyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxgaradka ayaa sheegay in dhowr jeer ay sidaan oo kale nabad ku baaqeen, hase yeeshee aan dheg jalaq loo siinin, laakiin tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in haatan markii culayska uu ku kordhay xukuumadduna ay qaadatay go'aan mid ah in ay si weyn markaasi qayladhaan ay u dirayaan, iyaga oo doonaya in ay meesha ka saaraan arrimaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Tallaabadaasi ayaa tusaale cad u noqonaysa go'aanada waaweyn ee la gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay kadib go'aano lama filaan ah oo waxgaradka ay qaateen. Waxgaradka ayaa sheegay in arrintani ay muhiim tahay kana shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo tallaabadaasi ku saabsan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.